Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya ayaan si toosa idinla wadaagaya. Waxaana ka mid ah ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo gobolka Salal, halka dhinaca kalena goobihii lagu dagaalamayay maalinkii dhoweyto laga helay ay dhiyo ama kaadhadh ay kasoo kala jeedaan halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya iyo weliba dowladda dalka Jabuuti. Bal xogtii u dambeysay iyo sawirada iyo muuqaalada ciidamada kusii qulqulaya halkaas iyo weliba dagaal laga cabsi qabo in lagu hoobto inuu ka dhaco halkaas ayaan doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya hawshii shalayta ka dhacday gudaha baarlamaanka inuu isagu sabab uu u ahaa. Haddaba xog aan idiinsii sheegay ayay iyaguna si toosa ugu dhawaaqeen. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadan, maamada halkan idinka muuqataa waa xog naga soo gaadhay. Waxa ay ka codsatay dadka muxsiniinta in ay soo caawiyaan. Runtii baahida iyo dhibaatada ayaa farabadatay, welibana waxa ay u badan tahay oo ay ku dhacdaa waa maamooyinka tabaalaysan. Haddaba fadlan qof walowba oo khayrka jecel ka qayb qaado, haddii kalena usii sheergare oo meel fog u gaadhsii. Dadka Somaliland ayaa lagu daabulayaa halkaas iyo gobolka Salal. Ma aha ciidamadii u horreeyey ee la geeyey halkaas. Ilaa iyo dhowrkii casho ee u dambeysay maamulka Ciro ayaa halkaas ciidamo kusii daabulaya, walowba maalmahan halkaas ay dagaala ka socdeen, dagaaladaas oo weliba u dhexeeyey laba jabhadood ama laba beelood oo halkaas ku wada dagaalamayay, walowba marna uu dagaal ka dhacay halkaas isaguna u dhexeeyey ciidamo ka tirsan jabhadda beesha Ciise iyo weliba ciidamada lagu magacaabo Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ciidamadan loogu daabulayo halkaas. Waxaase laga cabsi qabaa saansaan dagaal oo halkaas ka soo socota in dagaal qadhaadhi uu halkaas ka dhaco, welibana faraha looga gubto oo fooda si toosa la isu daro. Isla dhinaca kalena, sawirada halkan idinka muuqda waa ID laga helay goobihii maalinkii dhoweyto lagu dagaalamayay. ID-yadan ayaa la sheegay in ay lahaayeen rag ka mid ah raggii ku jiray dagaalka ama ka dagaalamayay halkaas. Waxaa la sheegay ID-yadan in ay kasoo kala jeedaan halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya iyo weliba dowladda dalka Jabuuti. Lama oga ID-yadan cidda rasmiga ahayd ee iska lahayd, laakiinse ciddii soo bandhigtay waxay sheegtay in rag ka dagaalamayay halkan oo weliba iyaga cadowgooda ahaa, waa sida ay hadalka u dhigeene, inay ka carareen xataa ID-yadoodii iyo weliba sharciyadoodiiba. Haddaba ilaa iyo Awdal, Salal, xaaladdu way kacsan tahay, lama saadaalin karo. Maamulka Ciro waxa uu doonayaa in uu wax kasta awood iyo xoog uu si toosa ugu muqoynayo, halka dadka deegaankuna iyaguna ay difaac ay ku jiraan kana soo horjeedaan in awood iyo baawar loo isticmaalo, sababtoo ah maanta Soomaali Maxamed cid kastaaba way hubaysan tahay. Labada beelood ee ku dagaalamaya halkaas ayaa markhaati iyo maragba idinku filan, sababtoo ah intaasoo casho ayay dagaalamayaan, ilaa iyo haddana ma maqlasid saadkiibaa ka go'ay, rasaastiibaa go'day, qoribaa ku dhegay, halkan bay saa noqotay. Lagama yaabo inaad maqashid. Arrintaas ayaa weliba ku caddaynaysaa inay labada dhinacba gurmadyo, taageero, sahay iyo saanadba ay ka helayaan meeshay doontaba ha ahaatee. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo. Ciro ayaa doonaya awood inuu u isticmaalo mar kale. Waxaynu ogeyn xasuuqii ka dhacay kal hore gudaha magaalada Boorame, ilaa iyo hadda lama xalin, walowba dowladdu ay ku dhawaaqday inay iyadu magtooda iyo weliba waxooda oo dhan ay iyagu si toosa magtaasoo dhan ay u bixinayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha ciidamadan. Kolley indho ciidamo nabadqab u socda ama wax kala dhex gelaya uma ekee, kolley xaalad sahlani.
Halkaasi kama soo socoto. Waa tahay, aynu u gudubno halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama weliba xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka dambeeyey shaqaqadii ka dhacday halkaas iyo golaha baarlamaanka maalinimadii shalayta ahayd. Xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu Xasan uga gol leeyahay in shirkaas wadatashiga ee soo socda inuu si toosa u burburo. Anigu horay waan idinku sheegay, waxaan idinku idhi Xasan danta uu ka leeyahay arrintan labaad ee degdega ah maxay tahay? Waxay tahay sidii shirkaas loo carqaladeyn lahaa, hawshana loo kala kicin lahaa, sababtoo ah gogoshii uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud waanu aqbalna bay yidhaahdeen. Maxay tahay sababta uu haddana fursad dhinaca kale uga daloolinayo? Wuxuu weliba uga daloolinaya waa in shirkaas lagu kala dareero, sababtoo ah ma uusan filanaynin marnaba in si toosa xisbiyada mucaaradku ama samata bixinta Soomaaliyeed ay aqbali doonaan. Wuxuu islahaa Axmed Madoobe iyo Deni Muqdisho ma imaan karaan, wayna ka baqayaan. Hase ahaatee labaduba iyo xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed intuba way yeeleen, qalinkana si toosa ayay ugu duugeen. Xasan isma lahayn way yeelayaan oo way imaanayaan, way ka baqayaan buu islahaa Deni iyo Axmed, laakiinse labaduba way yeeleen, waanu imaananaa bay yidhaahdeen. Halkaas marka ay marayso xaaladdu, Xasan Sheekh Maxamuud 360 digrii, 360 digrii ayuu hal mar uu wareegay. Waxa uu isla markiiba gudagalay sidii loo carqaladeyn lahaa shirkaas, welibana looga hortegi lahaa ama uu u fashilmi lahaa, isaguna howlihiisa yaryar uu si toosa isaga wadan lahaa. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuska reerna soo dheh, dhanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.